Wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Somaliland ayaa golaha wakiilada waxa uu horkeenay xeerka amniga iyo tiknolojiyadda iyo weliba dembiyada tiknolojiyadda casriga. Xeerkan ayaa waxa uu gaar u yahay dhanka warbaahinta casriga ee social mediaha.
Golaha wakiilado saaka loo qaybiyey waxay sheegeen in markaasi xeerkan ay soo akhriyi doonaan, sidoo kalena uu xeerkani si gaara u quseeyo dhanka warbaahinta Somaliland ee kala duwan. Xeerkan waxaa laga yaabaa in uu caqabad iyo sidoo kale uu ku noqon karo warbaahinta madaxa bannaan ee kala duwan ee Somaliland qaarkood. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inuu dhinacyada qaarkood uu faa'iido u leeyahay. Waxaanu xeerkani sidoo kale uu wax ka tarayaa dadka waxyaabaha kala duwan ee markaasi dhibaatada bulshada ku ah soo gudbiya, kaas oo ka hortegaya. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay xeerkani ka doodi doonaan, sidoo kalena ay ka hadli doonaan xeerkan iyo faa'iidada uu leeyahay. Somaliland waa markii u horraysay xeer ka hadlaya dhanka tiknolojiyadda ama markaasi ka hadlaya warbaahinta la hor keeno golaha wakiilada Somaliland. Horena waxaa u jira xeerka saxaafadda, inkastoon ilaa iyo hadda xeerka saxaafadda aanay markaasi golaha wakiilada Somaliland aanay ansixinin, isagoo qabyaha uu xeerkaasi weli ku jiro. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Xog Raadis, bartamaha golaha wakiilada ee Somaliland.